Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat, way khasaareen, yadaa Abi Lahabin, Abi Lahab labadiisii gacmood way khasaareen. Xaqnimada maxay daliil u ah? Abulahab gaalnimadii buu ku dhintay, sidaa Alla u sheegay unbuu noqday. Yadaa Abi Lahabin, Abi Lahab labadiisa gacmood way khasaareen. Wa tabba, wuu khasaaray dhammaantiiba. Maa aghnaa, waxba kamuu tarin, amba maa maxay buu aghnaa ka taray amba ka difaacay, canhu Abilahab xaggiisa, maaluhu maalkiisi muxuu ka taray, oo istifhaam ka dhigmaada. Amba maa maxay, maa aghnaa waxba kamuu tarin, canhu Abulahab xaggiisa, maaluhu maalkiisa waxba kamuu tarin, iyo wamaa kasaba wuxuu shaqaystay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa amba ku solmi doonaa ayuu ku guban doonaa, naara, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, olol leh. Olol bay leedahay. Daata waa lahaanshaha, daata lahabin olol leh amba ololu saaxiiba. Wamra'atuhu iyadana ku xidh, wamra'atuhu islaantiisuna way geli doontaa. Bahal dhib badan bay ahaydoo rasuulka Ilaahay dhibi jirtay, way geli doontaa. Innaga waxay inoo taalla qiraa'adan inoo taalla xamaalat alxadab, taadu way fadxaysan tahay. Xamaalatulxadabina waa la akhriyey. Xamaalata haddaad tidhaahda xaalee, markaas xaalaa nagu nisbiyey, imra'adana ka xaalee. Wamra'atuna way geli doontaa xamaalata alxadabi, xaal ay tahay mid xaabada guran jirtay. Xamaalata alxadabi, mid xaaba gurasho badan xaal ay ahayd. Fii jiidihaa, jiidku waa luqunta, fii jiidihaa luqunteeda waxaa ku sugan, waa khabar muqadame, xablun xadhig baa ku sugan, xadhiggaasoo min masadin liif ah. Liifka soo ma taqaanaa? Waa xigga, xadhig xig laga soo hay adag wey. Fii jiidihaa waxaa ku sugan xablun xadhig min masad, liif ah amba xig ah ayaa ugu sugan, oo kay xaabada ku soo qaadaysay rasuulka ku dhibaysay ayaa lagu ciqaabaya wey.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.